Burgal oo aan weli nasashadii u dhammaan intuu soo abbaaray ayuu ku yidhi, kacow qabaalkaaga ii keen aan geela ku waraabsaday. Halhaleel ayuu isna u beegsaday dawdii uu Maxamed geela ku waraabsanayey si uu Cumar qabaalka uga keeno. Maxamed wuxuu jawaabay, geelii barbaa iga oomane, ii kaadi aan israaciye. Burgal baa inta Cumar ku soo noqday intii uu Maxamed ku soo yidhi ku yidhi. Cumar baa inta Burgal canaan ku afuufay kol labaad dib u celiyey, markaasna qabaal la'aan ayuu Maxamed kala soo noqday. Cumar Aadan oo dhowr halaad oo uu geeliisa ugu jeclaa ay ku ololeen ayay carab degsiisay oo inta Burgal haaraan iyo canaan ku asqaysiiyey mar saddexaad dib u celiyey, uguna hanjabay hadduu moogan faramarnaan ugu soo noqdo daqar dhiigle inuu ceelka kala caraabi doono. Labada nin ee Burgal dhexdooda kabuhu kaga dhammaanayaan waa Maxamed iyo Cumare, waa ilma adeer awoowaha ay ku kulmaani uu aad u dhow yahay. Mar saddexaad ayuu Burgal ku noqday Maxamed oo aan biyasiintii geelu u dhammaan, kuna yidhi, Cumar baa qabaalka doonayee, Maxamedow biyo dambe oo aad ku shubta ayaana jirin. Barbaarkii bil ka buuxsamay buu ahaaye, intuu yidhi waan caroonayaa oo murjis meel dhow ku mudnaa soo qaatay ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo dalooliyey. Wixii biyo ku jiray ayaa mar qura ciidda ku arooray, halkaas buuna ku dhaqan beeray. Si deg deg ah ayuu Burgal Cumar ugu soo laabtay oo warkii uga tibixsiiyey. Cumar oo hadalkaa loo sheegay geeliina weli ka dul ololayo maxaad ka sugaysaa? Dhulkaa la wareegay, xiniya taabad buu u qaatay. Murjisku inuu qabaalka ku dhacay uma qaadane, wuxuu u qaatay in isaga lagu dhuftay. Wuxuu fali lahaa kama fakerin oo durba waxaa ku soo dhacay dagaal nin ka tashaday ma galo mahmaahdii ahayde, warankii uu situu qaabsaday. Dawdii uu Maxamed geela ku waraabsanayay ayuu tallaabo fudud ugu dhaqaaqay. Kolkii uu la sinaa ayuu warankii kaalka ahaa ee uu maantoo kale u tuntay naaska hoostiisa kaga joojiyey. Maxamed iyo qabaalkii oo is-agyaal la isuguna aaray ayaa la milicsaday. Midi waa meyd oo waa Maxamed, midna waa daroolaa oo waa qabaalka. Ragalow qof iyo qori ma la isugu aaraa, mise dagaankeenna oo keliya ayay ka suurowday waagaa kana suurowda?
Qabaal uu jebiyey awgiis Maxamed ina Cabdilla Liibaan waa kii ku baxay gacanta Cumar Aadan. Dabadeedna geyigii la deganaa oo idil waatay dhiiladu saabatay. Aadan Galaydh oo dhalay barbaarka dhagarta galay waatuu maalmahaas hara doolood ku maqnaa ee uu arooska ku ahaa. Odayadii isaga jifada u ahaa waatay isku dayeen inay arrinta furdaamiyaan oo in la kala aarsado ay baajiyaan. Markaana waatay Aadan farriin u direen, farriin wixii dhacay ay ugu sheegayaan, isla markaasna inuu halhaleel ugu yimaado ay kaga codsanayaan. Ha yeeshee warkii dilka ku saabsanaa iyo farriintii odayaduba wax dareena ma ay geline, ila xidhkiisii ayuu iska adkaystay. Qoladii ina Cabdilla Liibaan ka maqnaa waatay oggolaadeen mag 100 halaada in ninkoodii laga siiyo. Kolkaasna odayadii Cumar Aadan jifada u ahaa waatay geelaa degdeg u ururiyeen, meelna isugu keeneen, marka laga reebo hal qura oo ay ahayd qoyskii uu ninku gacantiisa ku baxay inay ku soo daraan. Iyada oo arrini ay halkaa marayso waatuu Aadan Galaydh isa soo dhigay. Markii la iswaraystayna waa tii hadalkooda ay odayadii ugu soo gebagabeeyeen: Aadanow, ilaahna saamahaaga soo qaad, annaguna waaba ku sugayn. Taasoo uu kaga jawaabay oo bilaabaanan ka rayn, oo uu ula jeeday colaadda aroosan armaan uga sii daraa. Warkaas ba'an halis looma araga, kaftan baa loo qaatay. Geelii magta loo soo soocay iyo tuludda isaga laga sugaayo ayaa haddana loo sheegay. Markaas ayuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday. Cabbaar haddii hadal laga dhowraayey ayuu yidhi, ragow, horta jirtaayo geel ilaah baa xeradayda ku shubay oo iguma yara, hal keliya bixinteeduna waxba iguma aha. Markaas buu aamusay, madaxa ayuu hoos u foorariyey, dhulka ayuu jifeeyey. Dabadeedna intuu cirka dhowray oo hadalkii ku noqday ayuu yidhi, haa, waa runoo geel iguma yara, waxaase ceeb iyo foolxumaba igu ah hal aniga igu magacaaban oo sumadda geelayga lihi in geel kale ay ka dhex muuqato, ama maalinta ay aroorto dar aan kayga ahayn ay soo gasho. Goobtii iyo odayadii fadhiyeyna wuu isaga dhaqaaqay. Weedhaas adag Ee kibirku ku dhan yahay rag aan ku quusan ayaa ka daba tegey. Waxay isku dayeen inay u caqli celiyaan, ha yeeshee kuma ay guulaysan. Jawaabtii uu siiyey waxay noqotay su'aal uu iyagii ku soo celiyey oo ahayd: waynu isxoola naqaane, geelayga ma laga helayaa tulid aan sumadaydu ku dhignayn? Waxay ku yidhaahdeen maya. Kolkaas buu yidhi, haddaba sidee baan hasha layga doonaayo ku bixiyaa? Sumadda miyaan ka leefayaa? Si walba markii wax loo tusay, waana iyo wax u sheeg kolkii lagala quustay oo lagala samray, ayaa faraha laga qaaday. Saabulaan baa aloosmay. Maxamed ina Cabdilla Liibaan jilibkii uu ka maqnaa ciil iyo caraa wada digsiisay. Waa la isduudsiyaaye, wax walba kibir hadalka iyo cayaayirka ayaa uga daraaday. Cumar oo ahaa ninkii uu Maxamed gacantiisa ku baxay waxaa lagu naanaysi jiray Cumar Aji. Waase wanaaggii lagu bartay iyo raganimadii uu bulshada dhexdeeda kaga caanbaxay. Halka uu odaygu arrinta ka istaagay ayaa la fool xumaatay. Tub aad u qalloocan inuu ku dhambaynayo ayaa u muuqatay. Markaas buu ku tashaday inuu la hadlo, inuu ka dhaadhiciyo waxa laga doonayaa inay aad uga yar yihiin waxa lagu daboolayo. Wuxuu go'aansaday inuu ugu masaleeyo nabad tulud keliya lagu helayaa inay cidla ka qaadasho tahay. Markaas buu inta u soo golo fadhiistay ku yidhi, aabbow, hashaas bixi oo saddex sababood dartood ku bixi. Odaygii baa inta xaggiisii dhowray oo indho quursi buuxiyey ku eegay ku yidhi, balwad, saddexda aad sheegaysaa maxay yihiin? Markaas buu yidhi, waa marka koowaade, aniga ayaa ninka dilay oo ma dafirsaniye, hasha sidaas ku bixi. Waa marka labaade, aniga oo 12 jir ah ayaan talada tolkay galaye, aniga oo maanta 20 jir ah iga saarin, oo haddii la i dilo dib dambeeta u geli maayee, taana ku bixi. Waa marka saddexaade, ninka dhintay waa sokeeye, godob sokeeyena lama hayn karee, taana tulidda ku bixi. Aadan Galayr wuxuu hadalkii inankiisa u qaatay hadal nacas. Mar qura ayuu doqon ula ekaaday. Sidii isaga oo shir weyn iyo geel lagu dhan yahay ka dabeebanaya ayuu inta istaagay cod cara ka buuxda ugu jawaabay, hadalkiisiina ku soo gebagabeeyey: war wiilka ifka laguma ciiline, ma uurka hooyadiis baa lagu ciila. Weedhaas oo maantaa kadib ay bulshada Soomaalidu badiba u qaybtay, iyadana ba iyo hoog mooyee hadalkama dambeey. Yadii xigtada ahaa ee magta soo ururiyey iyo raggii inta isxilqaamay qaalin iyo curadba geerashooda ka soo soocay ayaa tala isugu noqday. Waxay isweydiiyeen arrinta aadankii jifada u ahaa uu sidaan ka yeelayo sababta ay iyaga u cuslaynayso. Waxaa la garowsan waayey halkii uu odaygu xaajada iska taagay. Taasina waxay sababtay go'aan aan qaadashadiisa wakhti badan la isaga lumin oo ahaa nin waliba tuluddii uu hortii geeliisa ka soo celiyey inuu xeradiisa ku ceshado. Tulud dheeraada nin ku yabooha oo tii aadan laga rabay halkii ay ka maqnayd soo joojiya la iska waah. Colaadina sidaas bay isha baalkeeda u soo jirsatay. Maxaa dhici doona? Aafadu halkeebay kolka hore tas odhan doontaa? Guryaheebay ku dambayn doontaa? Maantaa lama ogeyn. Ninkiisa waxgarad ahaa wuu garanayay daruuro colaadeed inay geyiga dul hobshaynayaan. Waa la isdareensaday. Dhiiladii ayaa dhabowday. Daa'imo carruureed mooye qaangaad waliba qacda dhici doonta wuu u dhegtaagayay. Aadan Galayr mooye nin aan dareengelini beelaha kuma jirin. Waxa dhacay wixii uu ka falay iyo waxa soo aadan sidii nin moog ayuu goor waa beri ah wiilkiisii Cumar Aji u yeeray. Wuxuu ku yidhi, orodoo geela horweynka ah u kaxee Doollo iyo reerihii aan dayrtii hore arooska cusub ka asoosay. Cumarna hawlaadsan aabbe ayuu yidhi. Nimankii uu ninkooda qabay magtiisiina uu aabbihii duutiyey oo duulaana iyo waxaa ishelay Cumar oo geelii Doollo u wada. Balli dhowr kilomitir Buuhoodle xagga waqooyiga ka xiga ayuu eebba isaga hor keenay. Ballaysimo wacan intay u qaateen ayay halhaleel warmihii ugu boobeen. Dabadeedna isaga oo gal dhiiga ku dhex jira ayay isaga tageenoo fardahoodii ka jeedladeen. Ilaa maantadan la joogo waxaa balligaas lagu magacaabaa Cumar Aji.
Sidaa darteedna kol walba oo la ag maraayo waxaa la isxusuusiyaa sheekadaas naxdinta leh iyo talaxumadii dilka barbaarkaas sababta u ahayd. Waxse laguma qaato. Maxaa xigi doona?